Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan iyo xasaasigan sida weyn ugu eegi doonana daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneedmana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo si weyn haatan u laba jibaaray loolanka iyo sidoo kale haatan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana qalinka ku duugay mooshinka. Guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulan ay la yeesheen xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya qaarkood ayaa la tilmaamay inuu si weyn Sheekh Aadan Madoobe u ogolaaday marka mooshinkaasi ay soo dhammaystiraan inuu qaban doono iyo sidoo kale mooshinkaasi inuu noqon doono mid la marin doono sharciyadiisa. Haatan Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay wajahayso culays kuwii ugu cuslaa, xilli dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya u qorshayaal kale oo haatan uu doonayo ay gebi ahaanba u muuqanayaan haddii xukuumadda Xamse laga takhaluso inay adkaan doonaan iyo sidoo kale xaalka ah inuu si degdeg ah isu bedeli doono. Arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha haatan ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida xildhibaanadu uga go'an tahay inay gebi ahaanba ka takhalusaan Xamse, iyaguna si weyn ugu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba xukuumaddu qaban karin shaqooyinka haatan laga sugayo oo ah dalka inay u jahayso doorasho iyo sidoo kale dalka xilligani kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee jira inay haatan si weyn uga shaqayso. Arrimahaasi waxaa si adag uga hadlay xildhibaan Qaasim Cilmi Seed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey ayuu xildhibaanku si weyn ugu sharaxay halka mooshinka uu marayay iyo sidoo kale qorshaha mooshinkaasi ay usoo abaabuleen intaba.
Mooshinkaasi wuu jiraa. Haddaad tiri maxaad kala socotaa, anaaba saxiixay 3 beri ka hor.
Mooshinka adaaba ka mid
Anaaba ka mid ah, anaa saxiixay. Waxay tahay 2 sano iyo bar baan dalkan iyo dadkan ku fiirsanaynay. Waxaan islahayn isbeddel fiican baa imaanaya, laakiin markii golaha fulintu uu ku filgaroobay oo hoggaankooda hoggaan jilicsan uu noqday, aan dalkan iyo dadkan isku wadi karin, inaan mooshinka keena meesha ka saarno go'aankaasaan qaadanay xildhibaanada. Ra'iisul wasaaraha laga saaraya. Taas cid walba og tahay. Carruurta ilmaha yarka ah oo baadiyaha jooga baa og inuusan Xamsi ra'iisul wasaare ay dalkan iyo dadkan qabiilaadka, qabailaadka iyo maamul goboleedyada iyo Soomaalida 4.5 isugu yimid samata bixin lahaa inuusan ogeyn, laakiin chance baan siinaynay uu ka faa'iidaysan waaye. Hadda qofku wuxuusa u dhalana ma noqon karo. Madaxweynaha rabitaankiisa waxaa ka muhiimsan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Xamse Soomaali ma rabto, dadkii uu matalayana ma rabaan, uu ku failgaroobay. Maamul goboleedyadii uu ka soo jeeday oo Puntland horey bay u maqnayd, Jubbaland shalay waayadii ka baxday. Annaga xildhibaanada ah oo dadka 61 xildhibaana iyo intaasoo senataraana qof la socda iyo qof u haysta male. Dadka Soomaaliyeedna ma rabaan. Maxaa markaa Xasan Sheekh muxuu rabitaanka qof u tarayaa? Marka qof la shaqeeyuu rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, madaxweynuhu waxaad moodaa inuu guulaystay oo meel fiican ay marayso, laakiin siyaasadda arrimaha gudaha oo xukuumaddii fulinta ay fulin lahayd waa zero. Waddanku meeshu maraya waad ujeedaa, kala tag baa ay socotaa, maamul goboleedii baa kala tegey. Shalay Dani baa maqnaa, maanta Axmed Madow baa tegey, berrina kuwa kala tegaya, mandate-na ma haystaan. Marka dalkan samata bixin buu rabaa, waana samata bixinayna insha Allahu tacala. Anigu markaan saxeexay 3 beri ka hor, sideed qof baan ku saxiixnay, ilaa 90 iyo xoogaana waa ahayn. Marka 100 iyo xoogaa bay marayaan qiyaastii, laakiin ma ogi. Waana la saxiixay gadaashii, dad badan baa saxiixay. Waxaad ka wadaa guddoonka baarlamaanka iyo dowladda isku milmay, soo maaha? Ma qabanayaan baarlamaanka, Aadan Madow baa qabanaya. Roosaadka iyo dastuurkaana sheegay, haddii waxa aan keenayno, mooshinka aan keenayno uu sax noqdo oo waddadii saxdeed uu soo maro, Aadan Madoobe waa ku qasban yahay. Hadduu ka qaban waayo, tiisaan qabanaynaa, keenaynaa. Hadduu qaban waayaan ku leeyahay, Aadan Madoobaa qabanaya, sharci baana u leenahay.
Ma u tagteen hadda?
Waa u tagnay, waan ogyahay, sharaxaynaa, wax sharcigaan u geynaynaa. Sharaxaad uma baahna.
Marka xildhibaanada hadda adigu tira aad cayiman oo aad hayso, sideed qofood iyo adigaad joogtihiinaan u malaynaya.
105, 106 buu marahay marka aniga ugu dambeysay.
Markii hadda kugu dambeysay.
Marka koorumka waa noo buuxaa.
Waayahay.
Hal qof oo xildhibaan xataa kuwiisa wasiiradaana gacanta taagaya 100%.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya mooshinkiisa sida weyn haatan lagu karkarinayo magaalada Muqdishona. Dhanka kale waa cabsi ku abuuray Villa Soomaaliya xilli madaxweynuhu doonayo doorasho, haatan isagu doonaya mar kale inuu isku caanashubo sanadka 2026 inuu ku qabto geyga Soomaaliya, iyadoona la tilmaamaya in maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ay banaanka ka istaageen, Khaatumana gebi ahaanba loo diiday ka qaybgalka shirkaasi. Arrintan ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay tahay mid ay si weyn xildhibaanadu u dhibsadeen.
Shaqa gudasho la'aanta iyo sidoo kale in xilkiisii uu gebi ahaanba haatan si weyn ugu shaqaynaya ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa dhammaantooda isku raacay in xilligan ay laga marmaan tahay in wax kabedel lagu sameeyo xukuumadda Xamse iyo sidoo kale xukuumaddiisu. Waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u dul hoganayeen fashil aad u xooggan. Siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mida gebi ka laalada iyo sidoo kale dalku inuu si weyn u sii kala dhaqaaqayo. Waxaana la tilmaamayaa Xamse waxyaabaha ugu weyn ee fashilka haatan u keenay inay qayb weyni ka tahay inuusan xilligani karti iyo sidoo kale xilgudasho intaba u lahayn. Waa sida ay ku dhaliilayaan qaar ka mid a mas'uuliyiinta waraysyada kala duwan bixiyey iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka inay muuqato in gebi ahaanba ra'iisul wasaaruhu haatan uu ku fashilmay hogaaminta xukuumadda 2 sano iyo bar oo xafiiska uu joogay Xamse. Intaasiba waxaa loo jeedinaya dhaliilo aan kala go' lahayn. Waxaase dhanka kale Xamse la tilmaamaya inay culayska kusii kordhisay kadib markii uu si toosa u dhumiyey maamuladii uu ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintii SSC Khaatumo qaabka u wajahay iyo sidoo kale in gebi ahaanba haatan loo diido ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle Muuse iyo sidoo kale kuwa haatan wakiiloogaha joogitaanka magaalada Muqdishona ay ka shaqeeyeen. Xamse kama dhiidhinin dadaal iyo sidoo kale waqtina kuma bixinin in Firdhiya uu kasoo muuqda shirka. Dhanka kale, Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, khilaafka adag ee ka dhex jira Xamse qayb weyn ayuu kasii qaatay, waase sii horiyey. Mana jirto wax lo arrintaasi uu raadiyey iyo sidoo kale socdaal uu ku tegay deegaanada Puntland, maadaama Puntland uu yahay maamul awood leh haatanna si weyn dhiiga Soomaaliya dowladnimadeeda wax badan mas'uuliyiintii halkaasi iskaga soo bedelay iyo sidoo kale maamulka Puntland ba waqti badan ay ku bixiyeen. Dhanka kale, Jubbaland oo la tilmaamay inuu ahaa maamulka ku harsan maamulada Xamse uu ku matalaya dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba shirka madasha iskaga baxay. Xamse waxaa laga sugayay inuu kaga daba tago Axmed Madoobe Kismaayo, inuu xal u raadiyo arrintaasi iyo sidoo kale dadaal badan inuu ku bixiyo. Mase dhicin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshihiisii ahaa idin loo joojin maayo ayuu ku raacay. Waxayse aaminsan yihiin qaar ka mid a kooxda villada in mooshinkani la doonayo in gebi ahaanba si weyn looga tuuro Xamse xafiiska iyo sidoo kale xilka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hayo inay si weyn uga soo shaqeeyeen soona abaabuleen sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyaguna si toosa haatan u qabatan inay tahay mid si weyn loo karkarinayo. Wixii warar ee kasoo kordha haatan mooshinka xooggan ee ka dhankahay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale tillaabooyinka xildhibaanada iyo sidoo kale kulamada magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay kusoo idlaadaan wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaa, daawadayaal.